Cafe Point. Maasha Allah.
Macnaha waxaa waaye qofka adduunka waxaa la rabaa qofka sidiisa markuu maskaxdiisa hadduu Yurub iyo Maraykan iyo Jarmal iyo adduunka jiro, maskaxda waxay ku degaysaa Afrika dhexdeeda.
Sacaawad waxaa u mahad celinaa wasiirkaa shilin Soomaali Wood. Ajiro. Ajoogo.
Marka maanta waxaan rabnaa meeshaan waxaan nimid, waxaan jecelnahay magaaladan. Waxaa waa magaalo wadan fiican waaye, waa ku nool, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta banaanka jirto waxaan jecelnahay saaxiibadeena caawa aan u sheegayo inay imaadaan ay meeshaan Afrika xoogaa waxaa waaye daa'im nolosha waa la bedelaa, no?
Horta haddaan dhex galo. Horta naag jireer weyn aa qabtaa.
Sax.
Hadda ka hore hal cunug oo ii dhashay kaa dhumi.
Sax.
Dadku waxay ku dhaheen idaacad tag, baafi. Universal soo deey, masaajidaha tag. Adiga waa diidi. Marka qaabka cunugaas meeshaan kaa raba, maxaa samays?
Wallahi cunugaas waxaan ku helay macnaha markii oo cunugii waayey oo meel walba ka baafiyey, waa fikiri dadkan dhaqanay leeyihiin mogtahay. Waxaan sameeyey wax kale ma sameynin, heesaan oo kabeebeyda dhahaya shid.
Gurbaan u soo
Gurbaana usoo qaatay ninkaan.
Gurbaankiyaa garaacay.
Gurbaankaan garaacay, nin oo ninkeeyaa suuqa iga hor yimid. Waya.
Ingiriiska araadinay.
Haa, cunugii yarid, cunugii oo nink yahay. Dadku waxay leeyihiin dhaqan waaye, no?
Marka maamada, marka dadka markii anaga cunug dhum baafina, cunugaa gurbaan loo keenay.
Haa, gurbaana ku keensan mafaanta abaa. Marka waxa waaye adduunya waxaa la rabaa dhaqanka in laga weynaada ma fiicno. Dhaqanka markasta dhaqan uu leeyahay, mafahanti? Marka alxamdulilah, waxaan u sheegaynaa dadka walaalahayna oo maanta ku nool Yurubta iyo dhulkaas, macnaha qoftaan oo kale fiiri hadda, qof fiican waaye, waa shaqaysanaysa, Afrika waa dadka badan. Meeshaana waxa waaye waa meel oo wax badan, fiiri nidaamkeeda. Meeshaan waxaa le nin abwaan ah aa le meeshaan, nin la dhahaayo magaciisa Cusmaan. Nidaamkeeda day, nadaafadeeda day, shaqaalaheeda day, fiiri macnaha. Meesha ugu qaalisan waaye meeshaa, fiiri nidaamkeeda. Dadka Yurub waa ka imaanaa, laakiin waxaa walaalahayna waxaan jecelnahay oo dibadaha jira inay imaadaan, ay daawadaan, maskaxda ay ku dejiyaan. Qofka Yurub hadduu ka imaado waxay u fiican tahay maskax dejiskiisa inta waaye. Jooy inta eeridan ujeedid, fahmaysaa? Macnaa ninkaana waa ninkayga abwaanka meesha lee waaye, waa nin qaali ah, Cusmaana la dhahaa. Alxamdulilah, meesha waxaa waaye fiiri ujeeda Yurub waa ka macnaa Yurub, fiiri shaqaalaheeda, nadaafadeeda, isbeelkeeda, wax arag. Marka jooy dadka waa kusoo dhaweynayna walaalahayna oo Soomaalida ama Yurubta ka imaadaan, ay mar walba noo imaadaan, aan ku dejino, aan kusoo dhaweyno nidaamka. Waa meesha ugu qaalisan maanta Kenya intaan ku arkayna, sababta hotelka ugu fiican oo maskaxda stresska lagu jibiyo ama stresska ugu tagto. Inta stress badan hadduu ku hayo maskaxdaada waa ku degnaan kartaa. Waan jecelnahay ajnabi kasta waa nala fadhiyaa. Marka haddaad fiirisid waa nin walaa walaalkayna ah oo meesha ku wareegsanayo oo meesha ku baashaalayo, maskaxdiisa stress dhan waa ka soo tagay, gurigiisa iskaleertaana ku joogaa. Waa soco dadkaan dhan waa dadkeena, alxamdulilah, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay dadkaan walaalkeyna waa gabadhaan. Fiir nidaamkeeda, ujeeda habkay ku taagan tahay, sharafta ay leedahay, say u labisan tahay, shaqada diyaar ay u tahay. Fiiri qofka markuu inta ka soo galayo, inta ujeedaa gabadhaan waxaa waaye jooy. Gabadhaan ujeedid waa gabar jirto, macnaa hotelka naftigiisa waxaa lagu hayaa wax weyn, maxaa dhacay ammaankiisa, securitygiisa ilaa banaanka. Marka waxaan ii sheegaynaa walaalahayna soo dhawaada, insha Allah biidnillaahi kariim. Haddana meeshaan waa meel oo meel ah, macnaa isbeerkeeda, sarfeeskeeda, raashinkeeda waa ujeeda adig. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddana waxaa waa xamada meel meel. Waa kana haddana saaxiibkeyga meesha fadhista, waa isoo dhaweeyey, waa kana joy ujeedin. Okay, alxamdulilah.
Waxaan weydiinaa isbareed saca oo qoran goorma ugu dambaysa inaa cabto dhalada la cawdo?
Wallahi saaxiibo, horta annaga ahaan waxaa waaye Soomaali haddaan nahay wax xiiseynaa. Maxaa ku xiisaysade? Waxaan ku xiiseynaa baashaan waxaa lagu xayeysiiyaa deganaashada qofka gaaska hadduu haayo, hadduu dibiro, ma fahante? Ninkaan meesha keensadana waa nin abwaan ah. Ninka meesha le naftigiisa nin kaftamaya ma aha, nin magac iyo muuna leh waaye. Dadka meeshana soo galaan waa dad aqoon leh, waa dad jira, ma fahante? Waa ujeedaysantahay saaxiibkeyga qaaliga ah. Maanta waxaa ila jooga Xuseen, saaxiibkeyga ah, oo meeshaan aan isla wada joogno. Soonkaan soonkeer waaye. Meeshaan waxaa waaye iska alxamdulilah, stresska lagu jibiyaa. Amiira lahaa gabadhan waa gabar fiican. Meeshaan servicekeeda, ammaankeeda soo fiican tahay. Gabadhan saaxiibo, gabadhan see wata, maasha Allah, mo full waa wallahi center bay. Shukran ya. Okay, bye.